Waa hooyo waayeel ah, waxaa hoosteeda yaala wiilkeedii oo meyd ah. Waa naxdin iyo murug weyn, waxaase hooyadan intaas uga sii daran inaanay aasan karin wiilkeedaas kadib hanjabaad culus oo uga imaanaysa Farxaan Qaroole oo ay ku eedeynayso hooyadan Soomaaliyeed dilka wiilkeeda.
Haa, wiilkiisii oo la socda Ilaahay ka badbaadsay, asagiyaa la helay, asagiyaa jirkiisa ay gooyeen. Hadday dilaan waa jiideen. Markaasay leedahay waa inuu cadaalad helo.
Hadda hooyadan oo aaminsan inaan u cod hadli karno adiga oo daawado ah iyo aniga oo soo gudbiye ah, waxay doonaysaa inaan wadajir ugu raadino cadaalad, muuqaalkanna gaarsiino meel dheer si wiilkeeda uu cadaalad u helo. Waa adiga iyo go'aankaaga inaad u aqbasho codsiga hooyadan waayeesha ah ee cunugeedii meydkiisa uu hor yaalo iyo in aad dhagaha ka furaysato.
Ka tegay lix caruurow ka tegey, lix caruura oo yicisow ka tegey, oo muluqsha oo ilmaha iyo aniga iyo adoonka u shaqayhay.
Cali Sugwaaye, Allaha u naxariisto, naxariista jinna Allaha ka waraabsho. Intuu ka teganaya door xasina Allah ka dhigo. Xaqadarrada lagu dila iyo bini'aadinimada lala isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yaha ma ahan. Waxaa dilay dowladda. Anigu hadda dowlad isku shaagna dhihi ma karo, dowlad cadaaladana dhihi ma karo.
Eheladiisa oo isku soo baxay si ay codkooda u muujiyaan ayaa warbaahinta la hadlay, laakiin taliya Farxaan oo awood ciidan ku hubaysan ayaa ku wargeliyey warbaahinta Muqdisho inaanay deyn karin muuqaalka isaga ka dhan ah, iyaguna waa ay aqbaleen. Marxuumkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Cali Sugwaaye ayaa isaga iyo wiil yar oo uu dhalay waxa ay saarnaayeen gaari ka hor inta aan lagu dhex dilin, sida ehelkiisu ay xaqiijiyeen. Hooyadiis oo ilmada ceshan la, murug adduuntii ugu darnaydna ku sugan ayaa tiri: "Waa la shirqoolay wiilkayga, haddana aniga waxaa koris iga sugaya lix carruur oo uu dhalay."
Allah u naxariisto. Gacanka gardaran baa dishay, si arxandarra ah loo dilay oo muslinka baxaa inay dileen, ay bireeyeen, ay calooshiisa bannaanka keeneen, dhulkana ku jiideen. Arxandarra ay u dileen, dhulka ay ku jiideen. Raallina kama nahin ilaa oo cadaalad looga helo. Afar igaar baa nalan ka dila anugu oo Abgaal Ismaana. Cadaalad baan doonaynaa. Haddii oo cadaalad aan wayno, waan bannaanbaxaynaa. Nin walbana meesha uu ku jiro waa la yaqaanaa, la kala maadan maayo. Saleemaanna nimankayna waa u doonanaynaa. Ilaa oo cadaalad laga helo lama duugaayo.
Korneel Cali Sugwaaye waxa uu ahaa shakhsi lagu tilmaamay geesi. Waxa uu ka dhiidhin jiray musuq maasuqa, waxa uuna qayb ka ahaa dhowr korneel oo sabab u noqday inay xaqiijiyaan amniga deegaanka Jasiira. Tan iyo markii la dilay weli lama aasin, xitaa meydkiisa lama gelin talaajada lagu keediyo meydka, waayo ehelkiisa waxay sheegeen inaanay aasi doonin inta uu cadaalad heli doono, Farxaan Qaroolana uu ka dayn doono hanjabaad ay sheegeen in weli uu hawada u soo marinayo. Gaboodfalka lagu geysto shaar dowladeed baryahanba Muqdisho iyo guud ahaan dalka caadi ayay ka ahayd, balse hadda oo ra-iisul wasaare Rooble uu xafiiska joogo, tolow wax ma ka qaban karaa Farxaan Qaroolaha ka ilmaysiinaya hooyadaas aad aragteen ee na wada dhali karta?